Dhibaato laguma waaro, dhibaato laguma waaro, caafimaadna laguma waaro. Yaa cimrina geeri unbaa ka dambaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waanoo Maamalyuuna. Ilaahay subxaana watacaala gurigayga nabad iigu soo celiyey. Maalmahan Bambaasaan ku maqnaa. Bismillah. Maalmahan Bambaasaan ku maqnaa, haddase Ilaahay wuxuu i keenay Makiina Road buu iigu soo celiyey. Dadka dhibaatadu haysato oo dhibaatada qaba baan la hadlayaa. Dhibaatada inagu dhacday darteed yaynaan iska dhigin dadka inaan ka liidano. Dhibaatada inagu dhacday darteed yaynaan iska dhigin inaan ummadda ka liidano. Laakiin imtixaan waa layna imtixaamayaa. Imtixaankaasaa waxaa lagaa rabaa inaad u adkaysatid. Wiil baa kaa xanuunsan, gabar baa kaa xanuunsan, mid baa balwad kaa leh, mid baa jeelkaaga jira, mid baa kaa dhintay, mid baa wax kastaba ha ahaato, ninkaa kugu xun, xaaskaa kugu xun, dhibaato waalid baa ku haysata, mid ehel baa ku haysata. Dhibaatadu saburkeennaa lagu eegayaa. Saburkeennana haddaynaan samrin waa daciifaynaa. Ma fahanteen? Saf haddaynaan samrinin waxaan noqonaynaa daciif. Marka sidaa darteed waxaa idinkula talinaa naftayda iyo naf kalaba, naftayda iyo naf kalaba, naftayda iyo naftiinaba waxaan kula talinayaa inaynaan daciif noqonin, inaanu hore u soconno, inaan dhibaatada dhacaysa u adkaysano. Waxyaalo fara badan baa igu dhacaa. Dad badan oo iga liitaana way jiraan, dad badan oo iga daran baa jira. Soomaada garan, dad badan oo iga daran baa adduunkan ku nool. Markaan tayda fiiriyo, tan dadkana aan eego, tayda waxaan dhahaa macno ma lahan, dad kaa daran baa jira. Yaa kaa daran? Adigoo ilmahaad kusoo dhimatay intaas ood wakhtiga badan soo gelisay, ood hooyada oo single mother, iyo haddii lagu qabo iyo haddaad baahan tahay iyo haddaad dheragsan tahayba, ilmihii adigu aada dhashay haddii cadow uu helo, oo weliba cadowgaas uu yahay cadow aan shisheeye kaa ahayn. Shisheeye wuxuu kuu geysto waa ka samirtaa, laakiin cadow sokeeye hadduu kugu dhaco maxaad odhan lahayd? Cadow sokeeye hadduu kugu dhaco oo dhibaatooyinka ugu daran weeye. Ko aniga wiilkaas yarka ah oo maanta iga xanuunsan oo dariiqa loo tuuray, arrimaha ku dhacay irta Ilaahay baan u daayey. Ilaahay anigana inuu qalbiga ii dejiyo. Wiilkayga waagii hore aqoon badan uma lahayn, waxa ku dhacay ma ogeyn, balwad baanu qaba keliya inay haysato. Laakiin markaan meelo badan galay, ilmahayga waa la sixira. Weliba wiilkaas yarka ah aad baa loo sixira. Daas baa keentay waxyaalo badan oo xanuunaa oo ku dhacay inay u keentay sixirkii la sixray. Sixirkana shisheeye ma sixrina, sokeeye baa sixray. Ama dadaan sokeeye moodaynay ama dad sokeeyeba u ah. Laakiin waxaa ogaataan kuwaasoo adduunkan inta la saaran yahay inuu daarul imtixaan yahay. Kan dhiban oo la dhibay iyo kan wax dhibayna waxaa maanta xanuun badan. Anigu waxaan arkayaa i dhibaaya, laakiin waxaa iga xanuun badan qofkii qof muslin ah ama qof walaalkiisa ama qof waarid u yahay wax u geystay dhibaato ah. Qof dhiig qabaa taha. Qof dhiig qabana ummadaaba aragto, waa la ogyaha, laakiin dhiigaan la arkaynin qof qaba baa adduunyada ugu daran. Marka waxaa idii odhan lahaa, Horta inta caqliga lahay iisoo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka taagay, dhulka taagay, inuu Maxamed Siciid ii caafiyo iigu soo duceeye. Number one. Number two, inuu Ilaahay ii caafiyo oo Allaha subxaana wa tacaala uu ii caafiyana iisoo duceeye. Anigana inuu Ilaahay samir siiyo iigu soo duceeyey. Inta aniga ila midka ah oo ilmaha ka dhibaataysan ama caafimaadka kale ka dhibaataysan ama ilmahooda caafimaadkiisa ka dhibaataysanna usoo duceeye. Kulligood oo dhan qeybkeenu kuwaas ugu wada ducaynaya. Annaguna aamiin baanu idiin leenahay. Aniguna waa ducaynaya, idinkuna aamiin ii dhaha. Kurbadan ayaan la isu liidin. Cuntadayay kaa xiri kurbadu, labiskayay kaa xiri kurbadu, quruxdayay kaa xiri kurbadu, xaragadayay kaa xirin kurbadu, yay kuu talinin, yaan laguu talin. Waxaana waa qadar, waana qadar Ilaahay. Qadar Ilaahayna qofka sabra baa adduunka ugu qaalisan. Kuwii samro Allah inaga dhigo, because haddaan oyno iyo haddaan stress garayno, qaar baa ugu jecel inaan aamuso, qaar baa jecel inaan dhibaato badan iska muujiyo, qaar baa jecel inaan mataqaanaato rafaad iga muuqdo. No, waxaan rabaa inaan dadka ugu qurux badnaado, qadartana aan ku samro, horeyna aan u socdo. YouTube-kayga haddaad daawataana, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Ilmahana yaryarkaana dadka ku mashquulo. Caruurta yaan lagu mashquulin. Qofkaan Allah aadana arkaynina, Allah unbaa ku arka. Anigoo Maamalyuuna gurigeygan joogaa maanta ito, insha Allah gudahan ku jiraa, outside iyo inside intaba waa idin soo duubayaa, waa idin tusayaa, waan ku enjoy garaynayaa, waan ku farxayaa, gurigeygaan kaga shaqaysanayaa, waan dadaalayaa inta Ilaahay ii garto. Idinkana waxaan idin leeyahay sidaas iyo salamida sameeya, cidna ha u noolaanina. Waxaana waa qadar Ilaahay. Nebiyadiisi uu soo saartayba dhibaatooyinku way ku dhaceen, saburkoodaana lagu eegayay. Saburkiisa kuu xoogaa hoos u dhacana Ilaahay aayaduu kusoo dejinayay. Inaguna waa inaan sidii oo kale noqono. Annaga aayada inagu soo dayi mayaan, laakiin waa inaanu nebiyadii Ilaahay oo la imtixaamayey sidoodii oo kale inaynu noqono oon dhexda xiranno. Waa inaan samayno. Samayn karnaa? Why not? Sidaasaa waxaa idinku sheegaya, aynu samirno, aynu dhexda xiranno, aynu horay u soconno. Caruurteennana, kan gabadhuu jaamacadda u aaday, meeqa mucjisaa ku dhacday? Ilmo jaamacad inta aaday, jaamacada soo dhammaystay, qaar baa la dilay, qaar baa meelo kale aaday, qoomaluud aaday, qaar baa hagaagay, qaar baa dariiqa inoo jiifa. Kulligood Ilaahay waan u wada simannahaa. Kuwa u hagaageenna Allaha u saa-idiyo. Laakiin dadka inaad wax dheer tihiin ha moodinina. Inay anagu hooyooyin xun ahayn oo idinku hooyooyin fiican tihiinna ha ismoodinina. Annagu hooyooyin xun ma nihin, laakiin qadartaa nagu dhacday, qadarta baa nagu dhacday. Ninku hadduu kaa xumaado, ilmuhu hadduu kaa dhibaatoobo, haddii lagu taqaan adiga, haddii wax kugu dhacaan, haddii lacagtu kaa burburto, haddaad caafimaadku xumaado, dadka kama liidane, saburkeennaa la eegayahay. Hooyooyin xunna ma nihine, aynu horay u soconno. Waanoo Maamalyuun oo idin leh, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.